Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, oo maalintii shalay tagay magaalada ama deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxauu halkaasi kula hadlay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo halkaasi ku sugan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose lagu dilay saraakiil ajaaniiba iyo sidoo kale saraakiil sarsare ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Wuxuuna sheegay in dagaalkaasi uu ahaa dagaalkii ugu cusla ee Al-Shabaab soo wajaha tan iyo markii dagaalada ay bilaabeen. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in dhammaan la dalacsiin doono askartii ka qayb qaadatay dagaalka magaalada Buulo Xaaji ka dhacay oo jabka xooggan loogu geystay maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoona sheegay in lasii laba jibaari doono dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waxaad xaqiijiseen oo xaqiiqo dhabaa noqotay dagaalka aad gasheen iyo saaad ugu hilbadirateen iyo saaad nimankaas qaadasho waa uga dhigteen. Waa mid Soomaali o dhan idinku soo hambalyanayso, oo fariinta aan idiin wadaay ay tahay mid qof kastoo mas-uul oo Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu ku xiga ra-iisul wasaaruhu, oo guddoonka labada aqal ay ku jiraan, oo xildhibaanada iyo golaha wasiirada ay ku jiraan, heer state iyo heer federaalba, oo madaxda dowladaha xubnaha ka ah kulligood ay ku jiraan, ay soo fareen inaan idinka hambaliyayo arrinta aad samayseen. Waxa gaadhayay ee dhibaato ee maanta Shabaabka ku dhacdayna ay tahay mid qof kasta oo Soomaali maanta uu ku farxayo, aana rajaynaya ciidankao dhanna idinku dayan doonaan. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd khadkaan idinku jiray dagaalka maalintii. Saraakiisha waxyaalaha qaarkood ka wada hadli doonaa. Qorshaha dagaalka hadda xeeradaan see u dhisan tahay waan aragnaa. Waxaa loo socdaa waa qarax la soo geliyo cabsiina oo aan Ilaahay janno uga baryayo, laa shaka inuu jannada gelaye. Wiilkii qoriga sabankaa haystay ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaadhigaas, kii miidoo isaga god buu kaga dhacay. Harboolana waxay u ogolaatay inuu xerada riddeeda ku qarxo, laakiin miidoo godkii markii godkan ku gubnay oo lagu qarxiyey. Kanna wiil baa ku shahiiday oo intuu meeshaa kaga hortegey isagoo qori sabana ku dhuftay. Waa rucbi iyo cabsiis. Maanta qoriga gaariga saddexdaa god ka soo horeyso intee lag buu damage ku geysan karaa, kusoo gaari karaa haddaa adigu sugnaato. Waxaa wiilasha soo hadlaya ka mid ahaa kuwa leh: "Adeer, annagu waxbadoo maanan ridin, wayna soo gaari laaday." Waxba ha tamaniin, qof walba meeshii xilligeeday ku leedahay, laakiin marka laguu baahdo unbaad dhufayskaaga kusoo socon kartaaye. War xaggaasay ku socotaay, culayska aan ka qaado aan soo orda maya. Waxaan rabaa oon idinku imid inaan idiin mahad celiyo. Waxaan idinku imid inaan imaado. Guusha waa la hadhiyaa, baasha guusha ah waa la hadhiyaa, lama sii daayo. Hadda waan guulaysanay, soo maa? Ma u malaynaysaa in iyagu saas meydkoodii wadnaa ee faraha badnaa ee Soomaaliya iyo ajnabiba lahaa iyo dhaawacoodii meelay geystaan ay waayeen? Si aynaan u diyaargaroobin baan hadda u diyaargarooban oo sidii ka xoog badan, sababtoo hadda qofku markuu utun qabo ee argudasho u socdo iyo markuu caadi yahay isku mid ba. Hadda utun bay qabaan, soo maaha? Argudashay u socdaan. Taasaa u baahan marka inaan libintii hadhino oo wixii shalay aan ku jirin aan laban laabno.
Dhowaan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isku garab ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaalkaasi jab xoogan uu kasoo gaaray Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.